Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudugna waxaa maanta ay si cad u sheegeen in gacanta ay ku soo dhigeen 14 ruux oo dilal ka geystay deegaana maamul goboleedkaasi Galmudug hoos yimaada, iyadoo dhanka kalena ay baaq u direen beelo walaalaha oo ku dagaalamaya deegaano dhaca dowlad goboleedka Galmudug goobaha ay ka arrimiyaan. Wariyaheena Xasan Maxamed Cismaan oo Cadaado ku sugan ayaa warbixintan goor sii horreysay noo soo diray.
Shirka golaha wasiirada Galmudug oo uu maanta shir guddoominayay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa looga hadlayay dagaalada kasoo cusboonaaday xadka ay wadaagaan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan, iyo sidoo kale dad gacan ku-dhiigliyaal ah oo ciidamada ammaanka Galmudug ay gacanta kusoo dhigeen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Maxamuud Aadan Cismaan Masagaway oo la hadlay warbaahinta markii kulanku uu soo gabagaboobay ayaa sheegay in ammaanka deegaanada Galmudug uu soo hagaagayo, islamarkaasina ay gacanta ku dhigeen 14 gacan ku-dhiigliyaal ah oo falal dil ah ka geystay deegaanada Galmudug.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaan isugu nimiday in shirkii golaha wasiirada uu guddoominayey madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaa looga hadlay qodobo dhowr ah oo ugu horeysa amniga. Xaaladda amniga aad iyo aad ayay uga soo reynaysaa deegaanada Galmudug, waayo waxaa gacanta lagu soo dhigay 14 gacan ku dhiigle oo goobo kala duwan ka geystay falalka dilka ah, taasoo ciidamada amnigu ay ku raad joogeen, gacantana ay kusoo dhigeen wixii dhimana.
Dhanka kale waxa uu wasiirku sheegay inay baaq u dirayaan beelaha ku dagaalamaya xuduudda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, halkaasi oo dad reer guuraa ah ay saakeedii hore ku dagaalameen, iyagoona khasaaro dhimasho iyo dhaawacaha isgaarsiiyey.
Waa laga hadlay dhinaca samata bixinta abaaraha ayay qayb ka tahay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka labada dhinacba raxmadda Ilaahay bixiyey in lays ogolaado, in laysla isticmaalo si nidaama oo tartiiba. Dadku waa wada ehel iyo walaal, raxmadduna cirkay ka timid ee cid gaara lagama dhicin. Meeshii khayrku ka jirana in laga wada faa'iidaysto baaqaasna waan u jeedinaynaa. Haddii raxmadda Ilaahay la xanibana, ogow Ilaahay xaggiisii ka xanibaysaa, khasaarahuna waa sii badanaya. Marka dadka walaalaha waxaan ka rajaynaynaa meel unay joogaanba daaqsinta iyo biyaha inay isla isticmaalaan oo aysan isaga faa'iidaysan xilliga adag ee abaaraha.
Xasan Maxamed Cismaan, Somali News TV, magaalada Cadaado.